Waddankan Turkiga waxa uu aada uga walaacsan yahay xiisadda ka dhex aloosan waddanka Ruushka iyo Ukraine, taas oo kor usii kacday xiisadu kadib aqoonsigii labada gobol uu ku aqoonsaday Ruushku inay yihiin laba jamhuuriyadood oo madax bannaan. Turkigu waxa uu kasoo horjeedsaday tallaabada uu qaaday Ruushku u qaaday oo uu ku aqoonsaday labadaa gobol inay yihiin jamhuuriyad ka madax bannaan Ukraine inteeda kale. Wuxuu madaxweynaha Turkigu uu kula hadlay dhigiisa Putin Arbacadii shalay ahayd, khadka telefonka ayuu kula hadlay. Waxa ayna ka wada hadleen xiisadda in la dejiyo iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka. Wuxuu sheegay madaxweynaha Turkigu in dagaal dhaca oo tallaabo military inayna cidna faa'iido u keenaynin, ayna tahay in laga baaqsado tallaabo noocaas oo kale ah. Uu rajaynayana in maaragtay lagu xaliyo miiska wadahadalka.
Reer galbeedka waxay shaaciyeen inay cunaqabatayn ballaaran ay la beegsanayaan Ruushka. Turkigu ma ka qayb qaadan doonaan go'doominta lala damacsan yahay Ruushka?
Tallaabada ay reer galbeedku shaaciyeen uma muuqato ama uma sahlana in ay Turkigu qayb ka noqdaan. Turkigu xiriir aada u dhow oo reer galbeedka uga dhow ayuu la leeyahay marka koowaad Ruushka. Midda labaad, Ruushka iyo Turkigu waa wadamo maaragtay xuduudo leh oo isu dhoweeyaan. Waxaa kale oo jirtay in reer galbeedku isla arrintan Ukraine 2014-kii markii jasiiradda Qirim uu Ruushku qabsaday in ay maaragtay reer galbeedku, gaar ahaan reer Yurub, ay kusoo rogeen cunaqabatayn waddanka Ruushka, oo taas oo qusaysay dhanka ganacsiga oo waxyaabaha cuntooyinka ama quutu daruuriga la yidhaahdo ay ka dhoofsan jireen wadamada reer Yurub. Taas iyada marka Turkigu qayb muusan ka noqonin, bedelkeedana wuxuu u noqday suuq badiil ah ama suuq kii hore ee reer Yurub ay maaragtay kaga maarmaan ayuu Ruushka u noqday Turkigu. Marka Turkigu markii la fiiriyo calaaqada ka dhexaysa ee labada wadan, ma u muuqdo in uu qayb ka noqon doono waxa la yidhaahdo maaragtay cunaqabataynadaas. Madaxweynaha Turkiguna mar sii horreysay waxa uu sheegay in aysan dhumin doonin cilaaqada Ukraine iyo midda Ruushka midnaba, labada gacmoodna ay ku sidan doonaan. Marka Turkigu wuxuu u muuqdaa in uu ku fara adaygi doono cilaaqada ee kala dhexaysa ee reer galbeedka iyo Turkigana. Calaaqadoodu sanadii u dambeysayba mugdi baa soo galay, taas oo sababku u ahaa cilaaqada xooggan ee isu dhowaanshaha ka dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Marka mowqifka Turkigu uma muuqdo mid xiisadan cusubi ay bedeli doonto.
Xukuumadda Ankara waxay xiriir militari la leedahay Ukraine oo waxa ay ka iibisay diyaaradaha dronska. Taa dhibaato ma ugu iman kartaa maadaama ay dhici karto in Ruushka uu ku duulo Ukraine?
Waa su-aal fiican, Kowsar. Turkigu waa sidaad sheegtay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ayaa waxaa laga gaday dowladda Ukraine. Mar sii horreysayna waxaa dhacday in ay diyaaradahaasi fuliyeen duulaan ay ku qaadeen kooxaha goonigoosadka ee labadan gobol jooga oo uu Turkigu sida weyn u taageero. Waxaa la sheegay diyaaradahaasi in ay burburiyeen hub uu soo saaray waddanka Ruushku oo qolyaha fallaagadii ay adeegsanayeen. Ruushku tallaabadaas si weyn ayay u cambaareeyeen, balse waxaad moodaa markii aan dib ugu noqonno sanadihii lasoo dhaafay oo Turkiga iyo Ruushku ay isku khilaafsanaayeen meelo badan oo maaragtay wadamada ay mashaakilku ka taagan yihiin, sida waddankan Syria ee Turkiga xuduudda laleh, Libiya, arrinta Qubrus, khilaafkii 2013-kii Masar. Markii meelo badan la fiiriyo, Turkiga iyo Ruushku khilaafkoodu markii la yidhaahdo arrimaha dibadda oo labada wadan ka baxsan si weyn ayay isugu khilaafsan yihiin. Haddana taasi dhaawac ma geysato xiriirka labadooda ka dhexeeya. Marka waxay u muuqataa tani inaysan xiriirka maaragtay iskaashiga ee dhinacyada badan taabanaya ee labada wadan u dhexeeya in aysan dhaawici doonin diyaaradaha Turkigu ay siinayaan Ukraine.